Sida loo soo qaado caadi. Nabar jaab. 96 meelood baa rasaastu ka dhacaysaa. Soo aan arba rasaas. Street walba magaaladii waa isla yaacaysaa. Rasaas baa ka socota.
Arjaag ma labarkayga aan soo ilaaway.
Oo way wala.
Xala buu malaynaya.
Waa maxay mudaharaadkan imika? War soran. Xaggaas rasaas ka dhacaysa, xaggana geed. Sekad walba oo Ceergaabo kamid rasaas baa dhacaysa. Weli war moobilka igala tegi baldheo isheeli mayne.
Waan ku soo socdaa. Waan ku soo socdaa.
Goobahan watan waa centraalkii magaalada Sirooga Ceergaabo. Street walba waa ololaya, waa ololaya, waa ololaya. Wadi kaarka wataa xagga sare ka iminkana ka yeedhaysaa. Street walba waa ka dhacaysaa. Nin walibana kiisu la taagan yahay.
Sidoo kale dagaal ku dhex maraya bariga Ceergaabo.
Waa kuwan halkan qoryaha.
Ciidamada jabhadda Korneel Caare.
Waxaa mudaharaadkan ku salaysan yahay ciidamada jabhadda Korneel Caare. Meel walba waa dhacaysaa. Street walba waa saas uga dhacaysaa.
Street walba waa ka dhacaysaa.
Shan oo kale saas oo kale u taagan, walba qorigiisa sitaa. Walba qorigiisu sitaa. Waa magaaladii tan gudaheedii. Xagga dambe ka dhacaysaa iminkana. Wax ciidan la yaadaa ma jiraan. Waxaa meesha kaloo ka baxay. Booliska, booliska. Booliska iyo halkaas ka dhacaysaa. Hadda waxaa ismutay booliskii iyo iyagii.
Iyo booliska.
Mobile kaluu iga haystaa, kayga ma haysi.
Anaa haysta mobilka.
Halka kan wataa. Waanu ka xunnahay anagu. Waxaa loo difaacayaa, waxay diidayaan inuu soo galo boolis meesha. Sida idin muuqataa.
Booliskii baa ku xaniban daanta.
Booliskii baa daanta shishe ku xaniban oo shacabka uu iman waayey. Marka halkaas ciidamadaas guryaha la taagan halkaa oo ka celinayeen halkaas soo taagan. Istiraad walba saas uu xidhan yahay. Meel furan ma jirto. Waxa rasaas dhacayana waad aragtaan. Allaha sahlo aanu leenahay. Allaha sahlo. Meel walba saasaa kala rag walaalinayaa. Koorna walba.
Booliskii dib bay iskaga noqdeen.
Bay isaga noqdeen, wax boolis leeyahay ma jiraan. Lama garanayo sababta halkaasuu ku xayran yahay. Meeshaa iyo meelo kale. Lug waliba waa xidhan yahay. Si. Wax boolis leeyahay ma jiro. Kaalay, sababta loo mudaharaadaya maxay tahay?
Sababta loo mudaharaadayo waxaa weeye Mujaahid Korneyl Care oo ciidankiisu soo galay Dhoob, kabacdi xukuumadda Madaxweyne Biixi baa la yiri baa duulaan ku sameeyey, halkaasay dad shacaba ku laayeen oo deegaanka degan.
Marka dadkan maxay ka mudaharaadeen?
Dadkaas waxay ka mudaharaadeen dadka shacabka lagu leynayo.
Marka ayay la dagaalamayaan rasaasta gurigeeda?
Waxay la dagaalamayaan dowladda.
Marka dowladda ka soo horjeedaan?
Dowladda ka soo horjeeda. Waxay leeyihiin shacabka laga daayo dhibaatada iyo rasaasta waxa lagu wado.
Waa gartay.
Waxaan kugu daraya waa gacliye, madaxweynuhu wuxuu soo qaban leeyahay dadkii sameeyey mudaharaadkii koowaad ee ka sameeyey Ceel Afweyn. Waa inuu soo qabtaaba dadka yaga. Markuu kuwa kale soo qabto ayuu qaban doonaa kuwa yaga annagana, laakiin haddaanu soo qaban ka socon mayso, kana suurtagali mayso.
Kawaasi waa qaar kamid dadkii mudaharaadayey. Balanu magaaladan haddana xagga kale noo socono, meel xidhan, meel furan ma jiro, wax gaadiid la yihahdaa ma jiraan.
Isku socodkii magaalada ayaa gebi ahaanba
Dadkii waa xaniban yahay, waddadu way xaniban tahay, baabuuri ma marayso. Waa tan istrad waliba saasuu xidhan yahay. Muuqaal kasta meel la maran waha booliskii
socodkii magaalada ayaa gebi ahaanba istaagay.
xagga nooga du, dhan nooga du, dhan nooga du, dhan nooga du, dhan nooga du. Waa maxay waxaanaad ka mudaara? Maxaad ka mudaaraan soo dooni mayna aad leedahay?
Ma anagu
Ha, maxaad u diiday?
Doonayn.
waxaanaan doonayn dowladda, maxay tahay dowladda xunaa sidaa dadka u waraysa.
Maxaa ku diideen dowladda?
Waxaanu ku diidnay markii Habar Jeclo ragga laynaysay, Habar Jeclo ragga laynaysay, waa taanay maxay tahay u dhaqaaqin.
Ha,
Maantay dhaqdhaqaaq sameeyeen. Dooni mayno, dooni mayno.
Inaga kala dhex saaxiib barkad dhankan noo ka saar halkan
halkee dhankee u baxnaa inagu? Dee dhan aanu baxnaa anaan garanayn be.
halka darwiishna geli.
Daruush waa xidhan tahay beeshiisii, waa furan tahay.
Dhaqane.
Moobilkayga hadda xaggan kaamira mari, xaggan halkaasaanu ku hormaranaa. Bal xagga sare mise taacay mari. Siciid, Siciid, walow meel walba boolisku maray, haddana magaaladii waad aragtaan.
Socodka la ridaya dowladda ciidamadii diiday.
Waxay shacabkan u ridayeen rasaasta garan mayno, waxay sheegeen laakiin in iyagu ka soo horjeedaan dowladda. Wuxuuna daaran yahay mudaharaadkan iyo iska horimaadka Korneel Caare iyo ciidamada Somaliland. Markaa wataa magaaladii ma socotaa imka kornayaasha kasi dhow dhow leedahay, laakiin anagu boolis umaanaan arag iyo wax dowladtoonna.
Life anaa life iradii ololaya dee haa life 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 daawo life. Ma oga, ma oga, ma oga.
Gawaarida
Waxaa soo militariga
baa dhacaysa.
saaskan barkado inoo
Waddo dheer hayna marin, istreedka way kaa qaadanayaan u gasgas.
Shacaba ayaa doonaya inay ciddii rasaasta ridayeen.
Tani hoos baa loo dhigay ba iminka way gidaarada lagu gabanaya noqonaysa.
waxaan ka gabanaynaa waxa weeye rasaas.
Wataa kii Baa dhacaysa tii waaweyneyd. Siciid moobilka igala tagay. Shiida shiida armaye. Xagga naga wareejaad. Iminka waxaan ula anaanay ciidankii militariga yimi iminka. Ciidankaa dadka rasaasta looga fulinaya wuxuu cusaaba dhacaya. Laakiin weli muuqaalka shaadun baanu ka arkaynay, ismaanaan gaadhin. Istreedhadana waa la kala gabanaya inu weliba wuxuu ka gabanaya. Wallahi xaaladani waa xaalad arag runtii, waana dhici jirta mudaharadadan caynkan oo kale ah marka xilliyada dadka qaar la taageersan yahay dhacaan. Waxaan rasaasta ridanaya iminka waxaa weeyaan waa shacabkii iyo dowladdii ba is helay. Walow aanan haddeer arag, boolis baa la dhigay meel walba, mudaharaadkiina waa soconaya. Taa dhacaysa.
Waxaasoo rasaasa waa ciidamada militariga. Axmedow.
Xagga nooga dunaga.
Waa khayra, maxaad haysaa?
Dhanka nooga dun.
Waa magaaladiina waa ka dhacaysaa, mudaharaadkeeda waa ka socda. Magaaladiina mudaharaad culus baa ka socda.
Aniga Cabdirashiid, waa socotaa magaalada, rasaasta waa dhacaysaa. Anigu rasaasta baa lasoo adeegsanaya oo dadku waxay ka gadoosan yihiin ciidamada Korneel Caare ee Somaliland howlkaa iska yeesho. Maanta khasaare soo gaadhay, walaan la hubin khasaaraha rasmiga ah. Markaa shacabku saasuu ka mudaharaadaya iminka. Ya ha ha waa socotaa iminka, waa socotaa. Halkaas inay socdaan rasaasta. Hooyadaas muxuu noola soo doontaa annaga uu meelaha la tago. Xagga sare imika soo socda.
War waa nagu socotaa. Waa shacabkii iyo dowladdiinniyo.
Waa laga horeeya.
Labada dhinacba
Bismillaahi raxmaan, gaala ku dhac, gaala ku dhac. Araa Siciida, guriga xagga soo socda, gurigaaga xagga dhanka xagga waa istaaga. Waa Siciid meyne.
Siciid Muse. Xaggaas.
Siciid yaale Siciid Xuseen alaabtii haaya nigoodii.
Managu istreerka la soo silkooda ka was. Baalka istreerkaas lagu soo jeediyey. Yaa. Dhul baa ku soo jeediyey. Halkan waa godoon de, ha afarta geer shamar karmaysid meel. Waa godoon ha. Bad baanu soo galnay meel godoon afarta goornaba gacda baanu soo galnay. Xagga haddana ha magaalada Ceerigaabo xagga haddana wataa dhacaysa. Ah, dhaawac ninkaas. Dhaawac ninkaas. Caara ku dhacday ninka, caara leedahay, waa dhaawac. Ninkaas waa dhaawac, waa dhaawac. Ninkaasaa dhaawaca. Hal nin baa dhaawaca intaan hubno. Halkaa caara halkaa ku dhaawaca. Xabadda waa ku taala. Mina faarax farash waa halkaa taagan la yaalla. Caara dhaawaca halkaa wakaa. Wakaa. Wataa la qaaday, halkaa laga qaaday. Waar kheyre balsuu rag baa dhaawaca. Caara dhaawaca waa halkaa yaalla. Caara dhaawaca. Halkaa waa maqsinka loo dhigay. Ha. Walaalkaa baa dhaawaca, orod qaado waaryaa. Waata caara dhaawaca, orod qaad. Caara dhaawaca, caara caaro. Hadda bay kaga taalla halkaas, maqsinka qaad keeg. Maqsinka qaad. Aroo de walaalkaa u tag. Waarka walaalkaa u tagna de waa dhaawac waa yaallaa. Ha. Caara dhaawaca, maqsinka qaad.
Laba nin baa dhimanaye. Laba nin baa naga dhimanaya.
Waar meeshii hore goolka Ilaahay iga soo saar inuu ku dhaawacmay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Meelo kale ka mid. Caaro Faarax Falaash bay dhaawaceen. Caara yaal, caaro caaro. Wallahi caaro caara dhaawaca. Wallahi waa dhaawac. Ha. Ha. Waa dhaawac halkaas yaalla. Meesha Ilaahay baa naga soo saaray, alxamdulilah rabbil caalamiin. Nin baa nalagu ag dhaawacay, waana dhiman, annagaa soo carray. Baashan hoos waa la isugu dhigaya, majahay urursanay. Wataa. Halo. Waar moobel. Waar moobelka ninkii lahaa uu ka maqan yahay niyo. Dee mooye uu nagaga tegay, naga tag. Naftaan la cararaynaa adeere. Haa, mid bay ku dhacday. Mid bay ku dhacday. Kornaha kale uga soo baxa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Halka ku dheerayso waa laga dareemaa mudaharaadka. Hawshu waa dadku waa iska wada ordayaan moogta. U socota hawshu. Waddadu waa bendo. Sideedu muuqata. Gaarigaas la cararay. Waar markay ugu hor dhaawaceen baanu ka imi. Haa, caaray ku dhacday waarkii.
Fiican tahay.
Oo kii weynaabay anoo dabaqa sidaa u hoos taagan ku dhuftay.
Wallaahi.
Wallaahi billahi, muraayadihii dhulka.
Wallaahi.
Markaasaan leefka maya qorigii weyn. Markaasaan leefka ka baxay.
Haa, nin baa halkaa ku dhaawaca. Waa ina Faarax Falaash baa caaro.
Yaa may doon.
Ciidankaa la yidhi ciidanka. Haa, shacab iyo ciidan bas iskale. Xaggaas ka dhako dhako leedahay weli.
Weli waad ku jirtaa maya?
Waa ku jiraa. Aan ka baxay.
Anugu ka baxay.
Yaad ka baxaysaa imika adigu?
Waxaan isleeyahay
Yaada iska jooga wax wada qabnaa.
Iskaga baxay.
Waxaan joognaa, waxaan joognaa, wax wada qabnaa.
Aabaheed mar haddii caarar laygu hor dhaawacay.
Haa, mar haddii waaba taagnaa, arig qabo, arig qabo, maxaad ku qabtaa?
Halkeeba ka lugta.
Halkaasi ka dhacday rug.
Walaal Axmed.
Haa. Dee nin baa dhaawaca un. Haa.
Xalay toon ku soo wacay adigoo la yiri Xasan Cali Cabdi. Caaro Faarax Falaas waa dhaawac. Waa mustaqaan. Dabaqii qorigii weynaa waa muraayadaha lagaga Inaynuhu.
Waar dabaqii inay nima noqdeen. Kii toosantu.
Haa.
Ilaah baa ku dhaashay.
Haa, tali soomti.
Jaabir iska soo joogin aad reestaacne.
Allahu mustacaan.
Ayaa.
Allahu mustacaan. Da hawluhu waa halkaasi xaggaynu balan kugu socdiya. Haa, calow hee cali adanow. Caaro Faarax Falaashun baa dhaawaca. Caaro.
Anaa ku sii kaxaynaya. Halkaasina marana waa saacana dusul weyn. Wallahi waa kula lugeynaya nama. Waa namar.
Wallahi waa tageen tara turu. Caaro Faarax Falaash baa dhaawaca.
Amsan. Maxaa sala? Gacanta. Ha, iska waran walaa. Nagu meesha ergoonka ahayd waa ka soo baxno. Meel kalaanu nimi moogta. Adama fahmaysaa? Haddaan xaggii hoose ka noqono, eriyadaas waa ololeysaa. Waaweynaa wallah loo socon karinaya biyi. Waa intaa waala tahay. Waxaa soo istiraar ka helay meel. Maxaa laga helaya? Waa meydkaaga la soo qabanayaa. Ya, inaan waxa dhacaya waad aragtaa. Hawa banaanka ashra ka war. Waa kuma? Halo. Halo. Waa Siciid maaha maaha.
Ciidanka waa xaridaya.
Dhun baa soo jeedaa.
Halo. Ha ha ha, koorna iska jooga anigu. Halka suuqa bartankiisa iska jooga, meel koorna. Ya.
Weli ma ku jirtaan?
Ha.
Anna igu dar.
Darsaas baa dhacaysa.
Xaaladda magaalada maanta waa cakiran.
Shacab
Allo saal xaalka. Xabaddu waa dhacaysaa xatalaan. Taayirada la gubayo, Wadooyinka la shiidayo, xatalaan allo saal way xaalku.
Shacab yaa.
Adii Jaabira ku jira markii
Weli waa soconaya leefkayga.
Leefka soconaya soo ma?
Wareedhe, aad baan idin salaamaynaa dhammaanta kheyrta leefka. Wax khasaare ah waxaanu haynaa hal qof oo dhaawaca. Koorna anagu iska nimi imika naftii baan la soo cararey. Agtayday ku dhaawaceen, waxaan siiyaad ku dhiman meesha. Ka hor intay kor goortay adeero gacaliyo. Aad ma garanaysaa? Gaadhiga boqor. Marka waxay ku dhaawaceen kolley dee xagga ciidamada baan malanaya. Bay dee kolley xabaddu ku dhacaysay. Welina waa taa dhacaysa. Annaguna meel kornaa banaanka iska fadhinaa. Anu nasanaan leenahay boorta leefka kale. Meesha hilba yaala, bis hilba yaala, yaa cunaya. How qorigaas kama waa ka wax soo dhacaya. Waxa dabaqaa baa la maraadaha. Inuu hordhigay dabaqa tirsan dhisatay. Wallahi biyaa. Gaarigaa weyn baa lala dhacay.
Ya.
Qorigaa weyn baa lala dhacay.
Qoriga weyn.
Waxay la dhacayaan bay meel daasadiisa ula dhacayaan.
Daba xaggaa hore ma socon aniga. Walow istiraarku aamin ma laho, istiraarka waxa lagu surcinaya bahal dhuun baa soo taalla. Hurub baa mar lagaga soo siinaya. Marka waa inaad dhinacaada orod ku dhaaftaa ama wax u farsamaysaa. Gabadhe. Wuxuu waa qadar oo cidina haddii lagu qoray ku dhaafi maysa. Laakiin Ilaahay baa faxane. Istiraarka halkaa waxaa maraya boqorkii, Boqor Maxamed Axmed Deere, halkaa dabka dhex maraya. Halkaasii socda iyo odayaal kale, xildhibaanadii golaha deegaanka iyo boqolyaha aan raacno, aan ka daba tagno. Istiraarkaas ka dhacaysa xagee? Saddex gaadhaa taagan.
Maxamed Xasan agtiisa, Maxamed Xuseen iyo aagooda kaalintii.
War maxaan eedaa istiraarka nimankaasaan eeganayo, nimankiina waniga gaadhi la. War qarni ka laamaya, qarni dhuun baa soo taalay meel madaxa goysaa baa doonaya alabsanida muxuu siduu yahay?
Waa khatare.
Maxaanan doonaya inaad argacay xataa meel sare markan oo kale loo baxo oo ku leefi meel lagaa dilan ogaan maysid. Ya ya.
Gaadhi baa halkaa galay isna.
Halkee?
Sandaqadaas.
Muxuu ahaa?
Wuu maqayay, saas uu soo feefiyo, dabadeedna muraayadihii waddankii dalquu isugu celiyey sandaqada.
Ilaah baa ku dhashay.
Wallah waa ma arkaye.
Ee ku leefi, ku leefi, gidaar raac, gidaar raac. Hee adeero. Gurguro, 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 gidaarada shibaa dhig baana ka dhacaysa meeshan waqti laa shirkada inaga duumo. Waryaa, nin baa dhaawaca, dhimasho wel lama sheegin. Hubka waaweyn baa la adeegsaday. Dabaqii Tolosomta waa burburay baa la yidhi, laakiin waa hoos taagana. Bal haddaan eegaya dabaqa la sheegaya waa kane. Halow, halow, halow. Ruuxa baa guraya, waa maxay soo cararaya, sii cararaya inkaar la gurt. Innaga arbeen bay sheegaya, dabaqna xog ma dhicin. Ka dabaq sawkee halkee allaha halkaas kaga dhacday. Waa kan, kan waa dhiiggii caaro Faarax Falaash dhiiggiisi waa Ceergaabo, Ceergaabo waa ka dhiiggiisi. Halkaasaan taagnaa markii de anigana Ilahay badbaadiyey.
Islaan caana ka daatayna iyadana.
Halkaasa lagu sii jiraa qabar meeshaa tegi karta.